Dhanka kale, Jamhuuriyadda iskeed madax bannaanida ugu dhawaaqday ee Somaliland ayaa waxa ay xiriir ganacsi uu kala dhexeeya deegaanada Soomaalida Itoobiya oo qaarkood ay saameeyeen rabshadihii Jigjiga ka dhacay Sabtidii. Ganacsiyada ayaa waxaa inta badan ay isaga tallaabaan magaalada Wajaale. Wasiir ku-xigeenka amniga ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, Maxamed Muuse Diiriye, ayaa saameynta ay xiisadani ka taagan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ku yeelatay waxa uu uga warramay wariyaha BBC da Axmed Beder.
Hawshu dee wax dhibaato oo xaggayga usoo tallaabay oon ognahay ma jirto. Anigu xadkayga waa ilaalinay, xuduudayada waa muxuu ahay heegan baanu ka galnay. Midhar gaadiid ah oo xabad baabuuraa la soo yara cararayna waa xidhno, waa haynaa, Wajaale iyo meelo kaleba waa yaalla. Laakiin wax dhibaato ahoo xaggan usoo tallaabay ma jirto. Xaggaa kolley dee dowladda Itoobiya iyo muxuu ahaa kililadeedu hawlahoodu waa ku jiraan. Dee waa eegaya, waa sugayna wixii ka soo baxa. Wajaaloo kale saddex afar baabuur oo lala soo yaacay waanu qabanay, waanu dhignay, dadki waa xidhan yihiin, baabuuradina waa haynaa. Waa baadhaynaa cidday yihiin, nambarramay sidan baabuuradaasi, hase yeeshee waa baadhaynaa baabuuradina kuwii dowladda ahayn inayna kuwii shicib ahayn.
Waxaad nooga warantaa, ganacsi badan ayaan ka dhexeeyay deegaanka Soomaalida Itoobiya. Arrintaasi haba yaraatay wax saameyn ma ku yeelatay qulqulatooyinkaasi?
Ha, of course, dee baabuur kol la joojiyo, muxuu ahaye, wadada waxoogaa xidhnayd, waxyaaba badan way dhici karaan, laakiin saameyn nabadgelyo naguma yeelan. Saameyn dhaqaale way yeelato, muxuu ahaa badeecadihii iyo hawlihii socday way isxiyar xidheen, way xidhan yihiin. Dee qaadku iskama laho, waa soo gelayay oo imka Hargeysa iyo dee dhulkan kale oo dhan qaadku waa soo galay, laakiin buxsharadihii kale ee asaasiga ahaa, wixii kale meelaha kale naga soo kolley way taagan yihiin. Xaggayga waxay ka tegayen way taagnaayeen ilaa saaka.
War qoraal kooban oo shalay aad soo saartay waxaad ku sheegtay in la farayo ciidamada iyo dadkaba in ay ammaanka ka shaqeeyaan, gaar ahaan dadka xadka jooga, ammaanka xadkana aad adkaysan. Arrintaa ka warran.
Sidii bay u dhacday, amarkii waa la qaatay. Kuwa xadka maahe, dee dadku way isku dhex jiraan halkan magaalooyinka waaweyn, Hargeysa oo kale dad waa joogaan. Qoladaana dee waanu furay in labada dhinacba la ilaaliyo, muxuu ahaa dhibaatada wixii imanaya. Marka anagu wax dhibaato oo dhacay haba yaraatee ma jirto, xadku waa caadi. Magaalooyinka dadkii kale ee joogay, muxuu ahaa, Etoobiyaankiina waa caadi. Anagu ma ogolin dadkaa reer Etoobiya nooc doonaba ha ahaada in wax loo geysto oo dalkayga wax loogu geysto abadan. Imikana tiumaan ku celinaya, waxaan leeyahay hun hala dejiyo dalka. Ma jeclin dalka Etoobiya dhibaato weyn oo kasii dhacda. Waa dal aanu jaarnahay, waa dal aanu derisnahay, waa dal wax badan naga dhexeeyo, waa dal aanu ganacsi nafqaybsi leenahay, dee ganacsigu naga dhexeeyo, nabadgelyadu naga dhexayso, nabadgelyaduna de waa aasaaska noloshaba. Marka waxaanu leenahay annana sidii baanu u taagana, waxaanu leenahay ciidamadayada inay ilaaliyaan nabadgelyada, inay ilaaliyaan muxuu ahaaye hadday cidi usoo tallowdo ilaaliyana halkaa ku qabtaan. Wax intaa dhaafsan oo dee aan odhan karaa ma jirto, waa inaynu nabadgelyada ka wada shaqeyna umaan leeyahay.